Munaasabadaasi Ciidal Fidrida ee ka dhacday magaalada Shiniile ayaa waxaa ka soo qayb galay oo la tukaday munaasabadaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka City, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina sheegay dadaal
Halkaa bay ku xeraysnaanayaan. Kolkaa waa dhowr iyo toban milyan, laakiin hadda maanta waxaan iga rabnaa wixii kale muslimiinta iyo
xoojin lahaa iscaawinta, taasoo uu sheegay in maamulka gobolka City uu xoogga saaray bishii barakaysnay Ramadaan caawinta dadka danyarta. Sidoo kale waxa uu sheegay in mashaariicaha si kala duwan ee ku saabsan adeegyada asaasiga sida adeegyada laydhka iyo kaabayaasha horumare dhinaca biyahaba lasii xoojin doono.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, culamada diinka, madaxa arrimaha islaamka, majliska, imaamka weyn ee Macalin Faarax, dhammaan bulshada degmada Shiniile, haweenka iyo dhalinyaradaba. Sidaan wada ogsoonahay, bishii Ramadaan ayaa noo soo dhammaatay. Maanta annagoo xagan ku xuseyno ciiddii salaatulfitrida. Markaas sidaa wada ogsoontihiin, gobolkayaga City dhammaan degmooyinka oo dhan tabarucaad baa ka socday ahayd, oo tabarucaadkaas dadka danyarta ah sidii loogu gargaari lahaa oo wax loo siin lahaa, sideedii ayaan u fulinay. Iyadana danyarta ku wada nool degmooyinka, iyadoo laga caawinayo raashin, ayuu maamulku degmooyinka oo dhan ay ka qayb qaateen. Sidaa awgeed iyagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida kale, dhammaan maalqabayaasha degmooyinka ku nool iyagana taas ay nala garab joogeen, oo markasta iyagana ay caawintaas iyo raashinka ay siinayeen bishii Ramadaan, Ilaahay iyagana ha ka jazaaysiiyo baan leeyahay. Ta kale, horumarka ka hana qaaday gobolka iyaga City sidaa unbuu usii soconayaa insha Allah isbeddelkii dabadeed. Taasna waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Sidii uu guddoomiyaha soo sheegayay, degmada Shiniile waxaa ka socda projectyaal waaweyn degmadeeda, taas oo lagu dardargelinayo mashaariicaha, iyadana oo qeyb weyn ka qaadatay sida lasoo sheegay dhibaatooyinkii leyrka ahaa oo muddo 30 sano ah horteed lasoo geliyey degmada Shiniile, oo aad iyo aad dhibaato weyn ku hayay degmada. Taasoon xukuumadda anagoo la kaashanayno ayaa la sameyn doonaa insha Allah tiriig u khaasa ah oo magaalada Shiniile ay shidan doonto. Dhinaca warshadaha weeyaan, iyadana warshaduhu awood waa tiriig weyn bay qaadanayaan. Taas baa ku keentay dhibaatooyinka haddana inuu tiriig leerkii uu dendemo oo isgaarsiin waayo. Taasna ka xukuumad ahaan, shirkadaha iyadoo leerkooga is loogu sameynayo ayaa ballanqaad ay noo qaaday dowladda mar dhow. Taasna mid hirgasha ayay noqon doontaa. Markaas waxaan odhan lahaa, hadalka ma badinayo, janaaza ayaa noo taalo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Guud ahaan munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale halkaasi lagaga yaboohay goob macda oo ay yeelanayso gobolka City, islamarkaasina laga dhisi doono jaamacadda u gaara diinta lagu baran doono si ardayda xifdiga Qur-aanka dhammaysa ay halkaasi wax uga bartaan. Waxaana halkaasi guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee gobolka City, Sheekh Muuse Miige, uu shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha mashruucaasi oo ay kaga qayb qaataan maal, muruq iyo sidoo kale maskaxba. Waxa uu sheegay in barashada diinta islaamka ay ahamiyad weyn u leedahay bulshadeenna, loona baahan yahay in la helo jiil mustaqbalka dambe dhaxla oo barta.